Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Waa 4-tii bishii February, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada gaanka gan caalamka o dhan. Aan ku bilaabo sababka ugu horeysiya ee Baxrayn ayaa dalbatay inay cilaaqaad dhinaca amniga iyo wada shaqeyna la yeelato Israa'iil, iyadoo dalalka Carbeed ee heshiiska la galay Israa'iil kaliya aysan ku ekayn inay arrintooda arrin diblomaasiyaed tahay. Ayaa wararka waxay sheegayeen inay isku milan xoogan ka sameynayaan arrimaha qaarkood, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Baxrayn, Rashiid bin Cabdallah Al Khaliifa, uu sheegay isaga oo khadka maqal iyo muuqaalka kula hadlayay wasiirka amniga Israa'iil Amir Ohana. Waxayna sheegeen inay ka wada hadleen sidii labada dhinac ay u samaysan lahaayeen cilaaqaad aada u weyn. Baxrayn News Agency, wakaalada wararka la yiraahdo oo soo daabacday kulanka maqal iyo muuqaalka ahaa, ayaa la sheegay in wasiirka Baxreynigu u sacabtamay cilaaqaadka labada dal, isla markaana uu soo bandhigay hindiso cusub oo lagu horumarinayo wax lagu yeedhay dhinaca amniga, xasiloonida iyo weliba barwaaqeynta dhinacyada labada dal in la isku dhafo. Baryihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa qayladhaan ka timid kadib markii dalka isku taga Imaaraadka Carabtu uu Israa'iil la saxeexday heshiisyo dhinaca markaasi manhajka waxbarashada, taasoo dad badan ay kabiya diideen. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Biden andhaho ayaa waxa uu sheegay in heshiisyada laga doonayo in laga gaadho dhaqaalaha dadka la siinayo aysan rahan u noqon doonin. Wuxuu ugu yeedhay kooxo gaara iyo weliba dad gaara oo iyagu dana gaara leh, maadaama ay arrintu ka ahayd ballanqaad uu doorashada kusoo galay. Wuxuu sheegay maadaama uu ballan qaaday in uu lacag kheyrilcaadiya sii doono dadka Mareykanka u baahan in uusan inaysan isaga uusan u mehersanayn. Wuxuu ku sifeeyey in uu lacagta la gaadhaysa 1.9-ka trilyan ee doolar ay noqoto mid uu ka baryo Koongareeska. Wuxuu yidhi: "Anigu tan iguma xidhna ama xadhig ahaan iguma xidhno, meher ahaan iguma xidhno," ayuu yidhi tan. Waayo, wuxuu yidhi, "Aniga ma doonayo," ayuu yidhi, "inaan been ku bilaabo markii u horreysayba xafiiskayga. Been ma rabo," buu yidhi, "inaan ku bilaabo." Fiiri, buu yidhi, "dadku aad iyo aad ayay u liitaan maanta," ayuu yidhi, "oo lacag ugu baahan yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin inaan ficil qaadno. Annaguna waxaan qaadanaa ficil, waxaan u qaadanaa si degdega, waxaana soo celinanaa," ayuu yidhi, "nolosha dadka Maraykanka," ayuu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray in ay xisbigiisa uu kala shaqeynayo, inkastoo markii hore ballan qaaday inuu dalka uu mideynayo oo arrinta midnimo ku eegaya, haddana wuxuu diiday haba yaraatee inuu arrinta gorgortan ka galo, gaar ahaan markay timaado lacagta 1400 ee doolar ee dadka muwaadiniinta Maraykanka la siinayo. Calaa qof dadka u qalma in la siiyo $1400 waa mahuraan, waana muhiim, ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in uu weli rajo ka qabo in qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuurigu inay arrinta taageeraan. Labada hogaamiye ee aqalka Koongareeska iyo aqalka Senatka ayaa goobta ku sugnaa markii uu hadlayay. Wuxuu intaasi ku daray in soo celinta dhaqaalaha dalka Mareykanka ay ku xidhan tahay adkeynta dhaqaalaha ee jeebka dadka marka horeba. Wasiirka gaashaandhigga Iiraanna waxa uu sheegay in bacrimin xoogan iyo dib u hagaajin lagu sameyn doono diyaaradaha qumaatiga u kacay dalkaasi ee dhowaan ay samaysatay helicopteriska, isagoo sheegay in diyaaradda nooca loo yaqaano Kosar iyo ta kale loo yaqaano Yaasiin ee tababarka ciidanka labadaba ay horumari doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay in diyaarado kale oo casriga ay soo saari doonaan, isagoo bidhaamiyey in 15 dal oo kale ay kaasha doonaan. 15-ka dal ee cusub inkastuusan taxin, haddana waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiga Jenaraal Amiir Hatami in ay dalkiisa isku tashi dhinaca tiknolojiyadda iyo difaaca ay gaadheen. Dhowaanna waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi inay haysato qalab aada u xoogan oo gantaal ah, waatay sawaariikh hawada u dirtay. Dhowaanna waxay kaloo ka digtay in ay samaysan doonto qalab kaloo military, iyadoo Mareykankana xogihiisa cusub ee arrimaha dibadda Antony Blinken uu dhowaan uu sheegay in ay qarka u saaran tahay Iran inay hubka nuclearka gacanta ku dhigto, maadaama maadadooyinka bacriminta hubka nuclearka ay si xoogan ay u haysato. Bangladeshna waxaa la aaminsan yahay in ay dadkooda ku basaasaan qalab tiknolojiyada oo heer sare ah oo ay kasoo iibsadeen Israa'iil, oo ay mamnuuc tahay inay qalabka iibsadaan. Dalka Bangladesh ma aqoonsana Israa'iil, sidaa daraadeedna beecin kasta oo dhex marta waa sharci dar. Barnaamij baaritaan oo TV-ga Aljazeera iyo warbaahinta Carbeed ay horaan qaaday ee dalka Qatar ayaa lagu ogaaday in boqolaal iyo boqolaal kun oo doolar lagu kala iibsaday qalabyo kala duwan, kuwaasoo dadka lagu basaasayo oo ay adeegsanayaan ciidanka militariga ee u tababaran sida markaasi booliiska iyo kuwa warawareeya dadka, iyadoo la aaminsan yahay in qalabkan tababarkiisa ay kusoo qaateen xubno loogu talagalay Hungary. Arrintan ayaa waxay noqotay fadeexad aada u weyn oo haysata haweeneyda gacanta bira dalkaasi ku haysatay, Sheekh Xasiina. Waxaana warbaahinta ay sidoo kale ogaatay in dhacdooyin aada foolxun loo isticmaalo dadka kasoo horjeesta maamulka Sheekh Xasiina, kuwaasoo ay adeegsadaan dad iyada qaraabo la ah oo gacan bira dadka iyo dalkaasi ku qabta. Haatanna arrintan hadday dhawowdo, waxay tani meesha ka saareysaa sheegashooyinkii ugu dambeeyay dalka Bangladesh oo dhowaan sheegay inaysan cilaaqaad Israa'iil la samaysan doonin tan iyo inta la aqoonsanayo dadka reer Falastiin. Hogaamiye isaguna kamid ah hogaamiyaashii jabhadihii dalalka Sierra Leone iyo Liberiana waxaa lagu soo taagay maxkamad dalka Finland.
Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya in Jibriil Alogima Maskio oo kasoo jeeda dalka Sierra Leone, islamarkaana ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxihii ku dagaalamay dalka Liberia sanadihii 1999-kii ilaa iyo 2003-dii, uu wajahayo inuu dilay dad markaas rayid ah iyo sidoo kale in uu askar uu hub aan haysan oo hubka laga dhigay uu toos u laayay, kufsi iyo weliba inuu caruur yar askareeyey. Hase yeeshee dhacdooyinkan oo dhan wuu beeniyey, islamarkaana wuxuu sheegay in rabshadihii Liberia ee 250,000 ee qof ay ku dhinteen isagoo uusan lug lahayn. Markii hore wuxuu ku tegay dalka Finland asbaabo la xiriira dhinaca badbaadinta makhraatiga. 51 jirkan ayaase waxa uu ahaa marka nin kamid a kuwa dambiilayaasha jabhaddii loo yaqaanay The Revolutionary United Front oo RAF loo soo gaabiyo, kuwaasoo ka dagaalamay dalka Liberia. Halkaad nagala socotaan iyo sidoo kale Sierra Leone. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee markabkii isaguna xambaaraha ahaa ee dalka si Mareykanka u qoomaaray badda ee dul fadhiyay dalka Iran ayaa ugu dambeyntii Mareykanku la baxay, sida uu ku dhawaaqay markaasi afhayeenka cusub ee waaxda Pentagonka dalka Mareykanka John Kirby ayaa waxa uu sheegay in markabka ujeedka halkaasi looga gixiyey ay tahay, ayuu yidhi, joojinta xiisada halkaasi ka taagneed iyo siyaasadda cusub ee Mr Biden. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka ee cusub in khatarta halkaasi ka jirta ay tahay mid la buunbuuniyey, sidaa daraadeedna aysan jirin khatar aada u weyn oo hadeerto ay wajahayaan ciidamada dalka Mareykanka ee ku sugan gobolka. Waxaana warmutiyeedka lagu sheegay inay arrintan kor u qaadi doonto arrimaha wadahadalada ee la doonaya in arrintaasi lagu soo dhameeyo. Markabkan USS Nimitz waxa uu u dhaqaaqay hadeerto xeebaha dhinaca Pacifica, iyadoo aan la garanaynin inuu uga sii wareegi doono dhinaca Mareykanka iyo in kale. 9 bilood ayuu ku sugnaa banaanka Mareykanka, laakiin inta badan wuxuu kebla yururka la ahaa ama qori dhafoorka kaga hayay dalka Iran, iyadoo Iran iyo markabkaasina dhowaan ay isku sigteen kadib markii Iran ay diyaarad qumaati nooca u kacaya dulmarisay. Markabkan ayaa waxaa la aaminsan yahay in kaxayntiisa halkaas laga kaxeeyey ay soo afjari karto mid kamid a khatarihii isku dhaceed ee laga baqayay inay halkaas ka dhacaan. Ee Sacuudi Arabiyana 20 dal oo dunida ah ayay mamnuucday inay safarra ku yimaadaan. Sacuudiga oo ka cabanaya in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dalkaasi loogu roonaaday ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay ka imaanayaan 20-kan dal ay ku dhawaaqeen. Xanuunka COVID-19 ee dalkaasi ayaa la rajeynayay inuu hoos u dhaco, laakiin kor ayuu usii socdaa, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Dalalka Masar, isku taga Imaaraadka Carabta, Lubnaan, Turkiga, qaar kamid a dalalka reer Yurub, Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Italia, Portugal, Sweden, Switzerland ayaa kamid ah dalalka la mamnuucay. Sidoo kale waxaa kamid ah dalalka la hakiyey Mareykanka, Argentina, Brazil, Pakistan, Hindiya, dalka Indonesia, Japan iyo Koonfur Africa. Dhammaan dalalkaasina waxaa la xayiray muddo kumeel gaadha, iyadoo sidoo kalena diblomaasiyiinta iyo dadka muwaadiniinta ee Sacuudiga ka imaanaya dalalkaasi loo sameyn doono markaasi ogolaansho gaara, laakiin iyagana waa la xayiri doonaa muddo. Inkayna ka bixin xanuunkana, shirkadda Oxford xanuunka iyaduna dawada ay u sameysay ee tallaalka ah ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono mid ka mid ah kuwa ka hortaga xanuunka faafitaankiisa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka caafimaadka dalka Britain Matt Hancock, wuxuuna sheegay in rajadan ay la yaab noqotay kadib markii la ogaaday, ayaa layidhi, labada irbadood ee la kala sii karo horeysiiyo inta hore xitaa ay ka qayb qaadato waa nooca AstraZeneca loo yaqaano vaccinationka ay sameyso shirkadaasi Oxford ay tahay, ayaa layidhi, ama jaamacadda Oxford ay tahay mid la yaab leh, taasoo xitaa xanuunka qofka ay ka ilaalinaysa inuu faafiyo ama inuu faafo xanuunku. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid yididiilale, inkastaysan barnaamijka dhinaca daraasaadka aysan soo wada bixin. Dalka Britain ku dhawaad 10 milyan oo qof ayuu ilaahay hadeerta tallaala. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Matt Hancock wuxuu sheegay in haddii ay rumowdo in ay tani ka hortegayso faafitaanka xanuunka iyo in xanuunka uu sii faafo, in ay noqon doonto wax loo riyaaqo, ayuu sheegay. Qodobka ugu dambeeyana, dalalka Midowga Yurub ayaa warmutiyadii soo saareen waxa ay ka digeen dalalka qaaradda ku jira iyo kuwa doonaya inay kasoo mid noqdaan Midowga Yurub ee isjeclaysiinaya inay Israa'iil u aqoonsadaan magaaladooda caasimada ah inay noqoto Qudusta la haysto. Warmurtiyeed soo baxay islamarkaana ku saxnaa afhayeenka Midowga Yurub Peter Stano ayaa u sheegay wargeyska Israel Times andhaho ee Israel kasoo baxa in dalka Kosovo digniin toos la siiyey, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay in uu safaaradiisa ka rari doono Tel Aviv islamarkaana uu gee doono Qudus.
Arrintan ayay ka digeen, waxayna yidhaahdeen barta aanu ka taagannahay qadiyadda safaaradaynta magaalada Jerusalem ama Qudus way cadda. Dhammaan safaaradaha dalalka reer Yurub xubnaha ka ah iyo kuwa kale waxa ay mamnuuc ka ah in ay u dhoofaan ama u waaridaan safaaradahooda magaalada Qudus, iyadoo la ilaalinayo axdiga mamnuucaya ee UN Security Council resolutionka, waa qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 478, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Sidoo kale dalkaasi oo doonayay dhowaan Kosovo inuu ka mid noqdo Midowga Yurub, haddii uu u raro safaaradiisa kuna adkaysto magaalada Qudus, inay taas wax u dhibi doonto tabagalka iyo tijaabida dhinaca uu ku jiro ee kamid noqoshada midooda, waxaa layidhi Midowga Yurub. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Midowga Yurub ay weli ilaalinayaan shuruucda caalamiga ah, sidaa daraaddeedna ay mamnuuc tahay in laga gudbo xayndaabka dhinaca Qaramada Midoobay ay u jeexday inaan cidna ay cilaaqaad aysan la sameynin dhinaca safaaradaha ah magaalada Qudus, oo loo arko magaalo la haysto ama magaalo qayb ahaan ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin. Daawadayaashan qiimaha leh, intaan ku joojiya amaanaal.